Sare u kac laba jibaar ah oo ku yimid qiimihii horey loo kala siisan jiray raashinka suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan bishii lasoo dhaafay. Dadka danta yar ee ku nool xaafadaha Beledweyne ayaa awoodi waayay in ay iibsadaan raashinka maadaama uu jiro sare u kac, sida ay noo sheegeen ganacsatada aan la kulanay. Raashinka sida digirta iyo galleyda kasoo goda dalka oo horey qiimahoodu uu ahaa 55 ilaa $60 ayaa hadda waxa uu marayaa $100, sida ganacsatada ay noo sheegeen.
Niyow, suuqa waa sarkaca ku yimiday raashinka, hadduu dibadda yahay, hadduu dalka yahay, labadaba sarkaca ku yimiday. Galleyda oo kaleeto 22, 23 iskaa jirtay, maanta waxay ka martay magaalada $30 ilaa $29 galleyda caadiga dalka ka baxda. Midda dibaddana waxa waaye meesha isku qaymo waa labada isku barees wey. Hadda masagadan waxay maraysaa magaalada waddan ka soo baxdo oo abuurcaska loo yaqaano, waddan ka soo baxdo $40 ay maraysaa magaalada Beledweyne maanta ka maraysaa. Digirtoo kaleeto awal waxay ahaa jirtay $45, middan oo Itoobiya ka timaado, middan Hiiraan ka timaadana 60 ahaa jirtay. Tan Hiiraan maanta waxay maraysaa $100, middan Shabeelle ka timaadana waxay maraysaa $70 ay maraysaa. Saa darteed raashinka sarkaca ku yimiday. Bariiskoo kaleeto haafka sokorta waxaa jira $17, maanta waxaa marayaa $20 ayuu marayaa. Bariiskoo kaleeto haafka waxaa jira $14, maanta $17 maraya. Caaga saliid cadayda $3.5 iyo magaalada ka joogi jiray, maanta waxaa marayaa $7.5 ilaa $8. Caaga macsarta oo kaleeto wuxuu ahaa jiray qiimihiisa ilaa $10, $8.5, $9 ahaa jiray, maanta wuxuu marayaa $12 caaga macsarta. Marka niyow, sarakac suuqa waa ka jiraa dhammaan raashinka.
Loorka diira magaalada Beledweyne wuxuu ka marahayaa $100. Laba nuuc waaye, mid waa Jalalaqsi, waa $100, hadda 90 ay ku imaanay, $5 baabuurkaa qaadanaa, $90, $100 saasaa lagu gadaa. Diir Shabeelladoo kale awal 60 iska ahaa jirtay, hadda ayadana 70 ay xirta, ma garat. Bey baaradoo kale 40, $35 ay joogtay, hadda 40 ay xirtay.
Canshuuro ka badan intii horey loo qaadi jiray oo ay soo kordhiyeen dowladda Itoobiya, maamulka Puntland iyo ururka Al-Shabaab oo saldhig cusub ka sameystay deegaanka Qabno ee hoosta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Abaaraha dabadheereeyay ee dalka ayaa hormuud u ah sare u kaca qiimaha raashinka Beledweyne. Ganacsatada magaalada ayaa ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan in la qaado tallaabooyin lagu yareynayo canshuurta laga qaado gaadiidka keena raashinka ee Beledweyne.
Xamaaday wax badan canshuur ah ee dadka xamili karin. Marka ninkii raashinka haysto mugoo maqal wax baa la qaadaya lacag fara badan oo ku daray baqaarkiisu joogo lacag iskaga daray oo ku daraa micnaha laana, maxaa yeelay wixii maqnaa ka fekeraya in lacag lagu daraa.
Itoobiyada hadda ruuxooda aan ka galeyda nooga imaanaysa, xuduudkii waa xirat, maciishada saasay wada kacsan tahay. Waxa loo dhawaa kara magaalada Beledweyne danyartoo dhan dhagaa farta ugu jiro.
Ramle Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.